Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, meel walba is arag maqalkaygu idinka soo gaaraya, kuna soo dhawaada warka oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay qarax ismiidaamina oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu weeraray xarunta degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Waxaa lagu soo waramayaa in khasaaruhu uu sii badanayo. Wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Muqdisho Maxamed Xuseen Daacad ayaa ka warramaya.
Inta la xaqiijiyey saddex ruux oo ilaalada degmada Howlwadaag ka tirsan ayaa ku geeriyootay, tir intaa ka badan dhaawac ayaa ka soo gaaray kadib qarax ismiidaamina oo maanta lagu qaaday xarunta degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Qaraxaan waxaa lagu fuliyey gaari nooca Soomaalida u taqaana saarifta, waxaana gebi ahaan uu burburiyey dhismaha degmada, masaajid iyo dugsi qur'aan ka soo horjeeda xarunta degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Inkastoo dowladdu ay sheegtay in dhimashadu aysan badnayn, waxaa warar kala duwan ka soo baxayaan arday dhiganaysa dugsi qur'aan halkaa ku burburay, iyadoona dadka qaar ay sheegayaan in xilligaas ardaydu intooda badan aysan joogin dugsiga qur'aanka kariimka lagu baranayay. Qaar ka mid ah dadkii kaaga dhawaa goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa ii warramay.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin, anagoo degmada imaanay waxaan rabnay inaan warqad shati aan ka goosano degmada Howlwadaag. Gudaha u galnay, mar alla markaa gudaha u galnay, gudaha aan ku jirno baabuurka bannaanka baakimanay. Gudaha u galnay, gudaha intaan ku jirno wiilkeena la socday warqadda uu jaranayay waxaa dhacay qarax weyn. Wallaahi si aan noqono ma naqaano, moraalkeena wax waa isbedelay, derbiyaduma gadaala aan marka dambe ka baxnay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, sida Ilaahay nooga badbaadiyo oo hantiin waa la iska helaa. Baabuurkan aan wadanay, baabuurkaana saan u noqdo, laakiin haddaan nafteena noo fiyowda waa iska alxamdulilah.
Waxaa ku baaba'ay arday dugsi ah dhammaan waana arkaysiin dhammaantiin yaa.
Adiga halka degan tahay?
Degmada Howlwadaag agteyda.
Waa tahay, qaraxa markuu dhacay bal ka war maxaad dareentay seeso ah?
Waaba naxabe, naxtin weyn oo culus aan la kulmay.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa sheegay in dhimashadu saddex ruux ay gaarayso, dhaawacyo ay jiraan, waxaana ka mid ah dadka dhaawacmay guddoomiyihii dhinaca amniga iyo siyaasadda degmada Howlwadaag.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa aad uga xunnahay in maanta halkan oo xaruntii degmada ah ee weerar ku soo qaadeen kooxaha nabaddiidka ah. Gaari lagu sheegay inuu ahaa Baraada ayaa halkan rabay inuu markaa si xooga ku soo jiiro oo uu xaruntan gudaha u soo galo, laakiin nasiib wanaag ciidamadii ammaanka ee xaruntan ka shaqaynayay ayaa ka hortagay inay gaarigaas istaajiyaan. Markaana gaariga wuu isqarxiyey. Waxaa ku geeriyootay ilaa hadda inta la xaqiijiyey saddex askari oo ka mid ahaa kuwii iyagu isku dayayey inay istaajiyaan ee gaarigaasi. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ayaa isaguna ku dhaawacmay oo dhaawaciisa fudud yahay. Meeshan waxaa ku yaala dugsi qur'aan. Nasiib wanaag ardaydii oo markaa la fasaxay ayuu qaraxa dhacay. Ilaahay ayaa ka badbaadiyey, Ilaahay ayaana le mahaddaasi. Inta ilaa iyo hadda la og yahay waa intaas. Baaritaan ayaa socda, ciidamadii ammaanka ayaa weli hadda ku guda jira inay baaraan sida ay wax u dhaceen iyo dhaawac hadday jiraan in kale. Meesha waad u jeedaan burbur ayaa ka dhacay, meelahan oo dhan waa ay burbureen. Waxaa macquul ah xataa in dad ay wax soo gaareen iyagu nafsadooda ay la baxsadeen. Marka isbitaallada ayaa la aadi doonaa si loo ogaado xogta rasmiga ah sida ay wax u dhaceen. Aad ay umahadsan.
Inkastoo qaraxani ahaa mid aada u xoogan, haddana waa kii labaad oo sidaa u xoogan oo degmo lagu weeraro, waxaana 20kii Juun ee sanadkii tegey 2017 qarax noocan oo kalea lagu weeraray xarunta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.